Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa wararka ugu dambeeya ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ayaa gurigiisa lagu dumiyey degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, iyada oo nafta xildhibaankaasi khatar ay gashay. Waa xildhibaan Saadaq oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbalandba, islamarkaana arrintan si adag uga hadlay.
Aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa school police igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen, staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey. Aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen haddaad inta jiifanaysa iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay kasoo dumiyeen guriga. Dhacdadan maanta oo madaxweynaha xusay horta waxay daba joogtaa dhacdooyinkii badnaa oo dhulboobka la xiriiray iyo barakicinta, laakiin maanta waxaan indhayga ku arkay.
Ninkii ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu kashifay xogo badan oo ku saabsan siyaasadda iyo madaxda Soomaalida sida ay u macaamilaan iyo dulmiga siyaasadda ka dhex dhacaba, iyada oo xal siyaasadeed laga raadinayo. Soomaaliya dowladnimadeeda waxay ku dhisan tahay 4.5, waana nidaam dulmi ah oo dad Soomaaliyeed lagu dulmiyey. Laakiin waxaaba meeshan ka soo baxday in intii iyaga wax dulmiye ay sii dulmiyaan oo dhiig loo daadiyo siyaasadda, hanti loo xado, qof lagu xadgudbo, iyada oo xal kale oo siyaasadeed la raadinayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa doorasho qof iyo cod ah xilligan macquul ma tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo xitaa 2027 haddii madaxweyne Xasan muddadiisa sanadkaa loo ogolaado? Dadka doorashooyinka yaqaana ee khubarada ah maxay ka leeyihiin arrintan in Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena gogashii madaxweynaha uu dhigay mugdi ayay wajahaysaa. Gogashan haddii ay fashilantana beesha caalamka go-aan ayay qaadanayaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysa na soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa habeenimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da May 2026. Kusii xirnow markastahay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waayahay daawadayaal, dhulboobka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wuxuu kusoo bilowday dhulalkii dowladda oo dadka laga barakicinayo. Jaamacadda ha noqoto, iskuul ha noqdo, maxaan ku dhaha, xarun ciidan ha noqoto, xarun wasaaradeed ha noqoto, dadku way deegaansadeen. Daruuf adagaa jirtay. Wiilkii ama gabadhii ku dhashay dhul dowladeed ayaa maanta 30 sano ka badan jira. Marka dowladdu xaq bay u leedahay in dhulkeedaas ay qaadato, marka ay doontana ay iibsato, oo dood kama taagna. Laakiin dood waxay ka taagan tahay lacagahan dhulalka lagu iibinaya halkee ayay aadan, oo dooda ugu badanta waxay tahay Xasan Sheekh jeebkiisay ku dhacdaa, isaga ayaana qaata, oo mucaaradka ay ku caddeeyeen, shacabka Soomaaliyeedna ay ku caddeeyeen. Dhulalkii danta guud waa soo dhammaadeen. Hadda waxaa socota gurigaaga adiga aad leedahay oo dukumenti aad haysato sharci ah oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ku siisa ama dowladihii kasii horeeyey ay ku siiyeena lagugu imaanaya, waa lagugu duminaya. Horta marka lagugu dumiyo, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo naftaada la baxsanaysa. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku hanti beelay. Welina hawshii waa sii socotaa, iyadoo dadka wadaniyiinta ah ay arrintan difaacayaan. Wadaniyiinta waxaa uga horeeya kuwa xilalka haya iyo kuwa dowladda qabiilka ku taageera ama qabyaaladda ku taageera iyo kuwa CBB da ee lacagaha ku taageera dowladda. Maalinka lacag ka waayaan dowladdana aflagaadii u miisayaan, waa la yaqaana. Kuwaa marka waxay u arkaan hooyo dhar iska dhaqanaysa ama canug naas nuujinaysa ama iska jiifta in guri lagu dumiyo wadaninimada ay qayb ka tahay, wax qurxoon ay tahay. Laakiin ogow, qaar badan iyaga ka mid a markii cagafta iyaga ay ku timaaday ayay soo baraarugeen oo ay yidhaahdeen cadaalad darro waa. Marka daawadayaal, xildhibaan Saadaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayay ku timid cagafti, naftiisiyaa halis gashay, ciidankiisiyaa qoryaha laga qaadan gaaray, waxaana lagu yidhi mucaarada waa laga duminaya guriga. Xildhibaanka marka si adag ayuu u hadlay.
Xamar Jajab ee dhacdadan ka dhacday. Wuxuu yidhi khatar fara badan baan galuu yidhi. Gurigii isagoo hor fadhiya, gurigii soo hor fadhiistay si uu yidhaahdo cagaf meeshaan lama soo gelin karo, gadaala lasoo mar waa laga dumiyey. Xildhibaankan waan arkaynaa, waa nin dabcan mudaxileedkiisu waa dhammaaday, waa xilgaarsiiye, laakiin weli xasaanad wuu leeyahay. Ilaa iyo kursigiisa qof ka bedela la helo, xasaanad waa leeyahay. Waxaa dhacday marka in xildhibaankii gurigiisa marka la dumiye waaga uu ku baryay. Horta xildhibaan Saadaq, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, nasiibaa leedahay. Adoo iska horta haddaan gurigaaga lagugu soo dumin, horta nasiibaa leedahay. Haddii meeshaas aan xabado lagugu dhufan oo dhulka dhacinna, nasiibaa leedahay. Maxaa yeelay wiilkii Cabdulcasiis guriga lagu soo dumiyey dowlad ka hadlaysa ma aragta. Hooyadii xaamilada ahayd ee lagu dilay waa yaabay xaafadda lagu magacaabo ee Xamar Jajab ka tirsan ma aragtay qof ee ka hadlay oo tacsiinay? Taa beddelkeeda dadkii dowladda ka tirsanaa way faanayaan, waxay leeyihin guryaha waan burburinayna, anaga magaalada inaan quruxsanaan rabnaa. Hooyo dhimata iyo wiil guri lagu dumiyey iyo reer maskiin oo la barakiciyey shaqo kuma lihin waayo. Maxaa yeele iyagu waa wadaniyiin oo xilalay haystaan, waa dad qadeeyo waaye. Waxaa laga yaabaaba in bishii 20,000, 30,000 oo dollar ay sameeyaan. Xataa madaxweynaha Maraykanka ma sameyn kara inta, maxaa yeelay sharciyaa yaalla Maraykan, isla xisaabtana yaalla. Madaxweynaha Kenya ma sameyn karo inta, sharciyaa yaalla, isla xisaabtana yaalla. Laakiin Soomaaliya wasiirka keliya lacagta uu qaato wuxuu ka lacag badan yahay xildhibaanada iyo wasiirada waddanka India. Marka daawadayaal, xildhibaan Saadaq oo caraysan ayaa horta saxaafadda la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo naftiisa khatarta ay gashay iyo weerarkii lagu soo qaaday qeybta dambe ee gurigiisa in cagaftii ay soo burburisay.
Aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa school police igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen. Staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey. Aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen haddaad inta jiifanaysa iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay kasoo dumiyeen guriga. Dhacdadan maanta oo madaxweynaha xusay horta waxay daba joogtaa dhacdooyinkii badnaa oo dhulboobka la xiriiray iyo barakicinta, laakiin maanta waxaan indhayga ku arkay wax runtii aada looga argagaxo. Shalay waad ka warhaysaan in Scuola Polizia, shalay mee daraad in Scuola Polizia lasoo weeraray, islaan uura la dilay, laba qofood oo ilmahana lagu dhaawacay. Dadka dhibaatada loo geysanayo waa saraakiishii ciidanka booliiska iyo milatariga qaarkood ay furumaha ku jireen. Intooda badan waxay ahaayeen dadkii badbaadiyey xarumaha dowladda, laga soo bilaabo ilaa xabsiga dhexe ilaa iyo Afisyooni. Waa dhashii kusoo barbaartay ciidanka oo weliba qaarkood saraakiil sare ay yihiinoo kulligood la yaqaano. Waxaa barakicinaya oo maanta soo duulay, sida madaxweynuhu inta ka sheegay, waa ciidamo qaasa oo si gaara loo adeegsado iyo ganacsato gaara oo magacyadooda aan idinla wadaagi karno markaa loo baahdo. Cid allaale ciddii hooshaas ku hoolanna liiskooda waa haynaa, ma qarin doono. Domestic and international waa la wadaagaynaa berrito ay ugu horreyso. Dhibaatada dadka gaarsiiyey ummadaasayto saraakiil ahaan sawiradoodaan haynaa, waxaan haynaa ganacsata sawiradooda iyo magacyadoodaan haynaa, waxaan haynaa dhammaan dadkii victimska ahaa ee guryaha laga barakiciyey. Waxaa guryahaasayt iyagoo aan loo digin maanta la dul keenay ciidamo, qaarkood waa la dhacay, waad arkayseen. Labadan beri waxaan u dul taagnaa waxa waaye inaan dadkaasi difaaco, laakiin waxaa aniga laftirkayga maanta isoo weeraray ciidan ay muxuu ahaa saldhigga gabadha Raxmo iyo ciidan badan oo muxuu ahaa school police igu sugaya. Markay yimaadeen way igu soo qamaameen. Staafkaygii ayay damceen inay qoryaha ka qaataan. Qoryihii baabuurka dhexdiisa ayaan geliyey. Aniga guriga hortiisaan fadhiistay. Waxay yidhaahdeen haddaad inta jiifanaysa iyo haddii kale markaad dhaqaaqdo guriga waa duminaynaa. Dhinaca gadaalay kasoo dumiyeen guriga. Waxayna yidhaahdeen mucaaradtaa tahay, nimankan kale oo guryaha degan ninkan waxaa idiima taray, nin mucaarada aan naqaano waayo oo bannaanka taagan, gurigiisana waa duminaynaa, idinkana haddaad rabtaan inaad guryihiina badbaadsataan ninkan ka dhinaca leexda. Marka niman target ah aniga si toos iisoo target garaysanaya ay ahaayeen. Raggana waan aqaanaa, magacyadoodan aqaanaa, sawiradoodan hayaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan. Dabcan nimankaasayto dabcan sawiraan ka qaaday dhammaantood. Waxaan oga qaaday waxa waaye dhibkii meesha igu gaari lahaa cid kasta oo mas-uulka ah waana automatically meelaha ay khusaysan waa u diray. Marka intaasaan rabaa inaan la waado dad badan oo dhibaataysan oo muxuu ah arrimahan oo wax kusoo gaareen.
Waa xildhibaan Saadaq, waad aragtaan daawadayaal, wax walba waa uu ka hadlay.
Xildhibaanka marka isagoo hadda dowlad ku jira oo qori lagu ilaalinayo oo gaari technica heli kara oo bullet proof heli kara ayaa marxaladan ku jira. Hooyada dambiish intay subaxdii qaadata Bakaaraha aadaysa oo caawa $1 haday soo hesho cidda ugu shidaysa dabka, oo hadday soo weyso dabkaas uu dansanaanaya, yaa difaacaya? Ilaah baa difaacaye. Xildhibaan difaacaya iyo wasiir difaacaya iyo qof kaloo difaacaya ma laha. Marka dulmiga dad baa ku farxa. Maalinka iyaga dulmiga uu ku yimaadana waxay rabaan in loo hiiliyo oo la yiraahdo waa laydinka qaldanya. Daawadayaal, dhinaca kale ninka ahaa Lafta Gareen waraysi xasaasi ah ayuu bixiyey oo Geedfadhi uu siiyey warbaahinta Geedfadhi. Waraysigiisii horta baraha bulshada meeshaad furtaba waxaa kaasoo horbaxaya ninkii ahaa Lafta Gareen oo Xasan Sheekh ku dhegan, Aadan Madoobe ku dhegan, dowladda ku dhegan. Waraysigan anigu horta ma wada dhameysan, laakiin qaybaha ugu muhiimsan ayaan kasoo daawaday. Hadalka nuxurkiisa markaad heshan waxaad fahmi kartaa waxa horta qofku uu ku hadlay. Ninkaa Lafta Gareen dulmi badan in siyaasadda dhexdeeda uu ka dhaco horta sheegay. 4.5 ayay ku dhisan tahay dowladda. Qolana waxay leedahay 12 xildhibaan, iyadoo laga yaabo deegaanaba inaysan lahayn. Qolana waxaa laga yaabaa inay leedahay hal xildhibaan, iyadoo deegaano badanna leh, dad badanna ka kooban yihiin. Xal siyaasadeeda loo arkay waaya xaq mee xal waa la dhahaa sooma. Waxaa jirta marka dadkan hadda ayaga landheerayaasha ay afartan inay issii dulminayaan. Way dhacdaa siyaasadda in laysku dilo, way dhacdaa in laislaaluusho, way dhacdaa in layslu gooyo, waa wax iska caadiya siyaasadda oo munaafiqnimo siyaasadda loogu tagaa. Laakiin Lafta Gareen wuxuu ka shalaayey wiil reer Xudur ahaa oo uu xilka dhaafsiiyey Aadan Madoobe dartii. Wuxuu yidhi wiilka waxaa uu galay tartan waana ku guuleystay guddoomiye 24 sano markaas joogay Xudur, oo markii Maxamed Siyaad Barre uu dhacay guddoomiye iska ilaa hadda guddoomiye iska meeshaas ka dhuuqay ayuu kala wareegay xukunkii. 2 sano isagoo joogana pressure ay ugu bilowday ninkaas xilka qaad ah. Wiilkii xilka waan ka tuuray, waan ka shalaynaya uu yidhi wiilkaas inaan dembi ka galay Lafta Gareen. Marka waxaan arkay dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kasoo tegay oo iyaguna ka hadlaya dulmi badan in siyaasadda ay ku dhisan tahay, qofka madaxda ahna uusan Ilaahay ka baqin oo uu ka baqo qofka isaga ka baawar sareeya ee culayska saaraya. Taasaan anigu u fahmay. Marka haddii Lafta Gareen intaan uu noo sheegay, Madaxweyne Xasan biri markuu soo fadhiisto muxuu noo sheegi doonaa? Sheekh Shariif markuu soo fadhiisto muxuu noo sheegi doonaa? Cabdikariin Guuleed waan aragnay, Sanbaloosha waan aragnay, waan aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wax badan waa laga hadlay. Marka siyaasadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuuna yiri jannaan usoo galay, jannaan siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku galo yiri. Marka siyaasad noocaasa janno in lagu galayo kolley uma maleynayo. Jannada shaqay rabtaa, waana la sheegay jidka lagu tago. Ilaahay wuu awoodaa adigoo dembiyo badan leh, adigoo dhibaato fara badan sameeyey in jannada ugu geeyo, qalbiga ay ku xiran tahay. Waaya, dhinaca kale, doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ma ka dhici kartaa? Soomaaliya dadka khubarada ah markaan su-aashan weydiiyey dhowr qofood, u fiirso, dadka wax bartay ma hadal badna ee aqoonta saxda leh maa dadka ee universitieska intay lacag siiyaan ee warqadaha kasoo qaata ma dadka wax bartay ee cilmiga dariska la ah ee aqoonyahanka rasmiga ah ma hadlaan, siyaasad kama hadlaan, qabyaalad kama hadlaan, wax kale kama hadlaan, danahooday qabsadaan. Dhowr qofood oo aan ku tuhmayey in doorashooyinka caalamka ay si weyn u yaqaanaan, guddiyada doorashada siday u yaqaanaan, si furfuran ay tahay, su-aalahan siyaabo kala duwanaa isaga weydiiy. Qof kasta wuxuu ku leeyahay dee doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya kama dhici karto marxaladda hadda ay ku jirto. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano oo dambe haddii uu sii joogo Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah uma diyaarsana. Way isbedeli kartaa xaaladda, sida la rabo way noqon kartaa. Waddan tirakoobka dadkiisa aan la haynin, waddan magaalooyinkii hadda la joogay ee shabaabka ay ku hareereysnaayeen amnigooda aan la xaqiijin karin, waddan lacago lagu kala qaadanayo doorashada, waddan siyaasiga la rabana laleeyahay adigaa soo baxay, kan kan laleeyahay adigaa haraya, doorasho ma ahanay yiraahdeen. Taas waa xulasho. Doorashadii dadbaneed ayayba tan kasii foolxun tahayo, magac kale in loo bixiya noqonaysa iyaduna. Marka qof iyo cod Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay waan qabanaya, laakiin qof iyo cod lama dhigi karo. Magac kale kulley Soomaalida ayagaa magacyo bixin badan way samaysan doonaan. Qof iyo qori waxaa u bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale daawadayaal, gogashii mugdigay ku jirtaa Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dhigay. Gogashii nimanka mucaaradka waa tii saddex ay ku xireen shuruud oo ad adag: in Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka hadda uu wado uu joojiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu burburiyey uu ka laabto, iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo 15-ka May wixii ka dambeeya inuusan isagu ahayn madaxweyne ee sharciyadiisa ay dhamaatay. Haddii saddexdaas uu ku dhawaaqi waayana, wax shaqeynaya inaysan jirin. Saddexdan qodobna waxaa baahiyey xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Marka daawadayaal, shuruudahaas vilada kama soo bixi karto. Shirkaasna haddii uu baaqdo, beesha caalamka boorsooyinkoodii qaqaadanayaan, waa isaga baxayaan xerada Xalane, sababtoo ah meeshan wanaag inuusan kasoo socon oo dowladnimo aysan kasoo socon ayay dabcan u arkayaan. Marka gogashaas dadka khubarada ah ee wadahadaladii horena la socday, wadahadaladana la socda, waxay aaminsan yihiin inay tahay gogol shirqool ah ayay dabcan ku tilmaamayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadan la joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Maalin wanaagsan xilli maalin haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan xilli habeen haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray.